Gareedka guud ee beelaha dega gobolka Sool, qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa baaq nabadeed waxa uu diray laba beelood oo walaala ah oo diriir colaadeed ku dhex martay deegaanka Adhi Caddeeye ee ka tirsan gobolka Sool. Waxaana uu labadaasi beelood ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda, islamarkaasina ay joojiyaan colaadda.
Colaadda xalay ee ka soo cusboonaatay gobolka Sool, magaalada Adha Caddeeye oo Laascaanood u jirta ilaa dhowr iyo 20 kilomitir, waxaanu leenahay colaaddaas ha la joojiyo. Nabad wax dhaantaa ma jirto. Labadaa beelood Adha Caddeeye wada joogaa dad wada dhashay oo walaalaha weeye. Dhibku yaanu halkaa dhaafin. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, intaa dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Runtii odayaashii iyo culimmadii iyo waxgaradkii haddii aanu la hadallayna, hawshii gacantay ku hayaan. Xukuumadda laftigeedu waa ka howlgashay, hadday ciidan tahay iyo haddii ay arrimaha kale ee ay tahay nabadgelyada. Waxaanu leenahay colaadda hala joojiyo. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dhibkuna intaa uu markaa uu taagan yahay ayuu ugu yar yahay, halkaa ha lagu qaboojiyo. Intaasaan dirayaa anigoo garaadkii gobolka ah. Reer Laascaanoodow ama reer Soolow ama dadka gobolka Sool deganow, nabadgelyo wax dhaantaa ma jirto. Yaan laysu fiirsan, ha laysku dulqaato. Waxa weeye haddii laysqabto si nabadgelyaha oo wanaagsan ha loo wada hadlo, colaaddana hala joojiyo, dhiigga iyo dhibaatadana ha la daayo. Intaasaan idin leenahay. Waxa weeye nabadgelyadana idinkaa ku nool, hawshaasna halkaa ha lagu joojiyo. Baaqaa degdega ee nabadgelyada ah baan u dirayaa dadka aan garaadka u ahay ee ku dagaalamay magaalada Adhcaddeeye.
Geesta kale, Garaad Jaamac waxa uu ka hadlay dhexdhexaadin ay maalmihii u dambeeyey ay ka wadeen deegaanka Fadhigaab oo laba beelood oo walaala ahi ee soorimaad ku dhex maray.
Hawshaa iyadoo gobolka Cayn ka dhacday, Horufadhi ka dhacday, dhowr iyo toban cishaan ugu joognay magaalada Ceegaag. Hawshaas qaybteeda koowaad sida warbaahinta ka arkayseen waanu soo dhammaynay. Labadii beelood xaba joojin, ciidamadii waa kala qaadnay, waana soo qordhiibteen sidaa daawanayseen. Niman salaadiin oo Garaajaa Garaad Cali, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdullaahi, Garaad Cabdisalaan, Garaad Cabsaha, Garaad Soofe, Suldaan Siciid, Garaad Salebaan Bulwaale iyo cuqaal iyo waxgarad fara badan baanu isugu nimi. Runtii qaybtaas waxa weeye koowaad waanu soo dhammaynay. Qaybta labaadna labada bisha, maalinta la ciidda maalinta ku xigta, ayaanu Saaxdheer ku ballannay. Labadii ergebe ay yimaadeen waana naga aqbaleen. Qaybta labaad baanu ku geli doonaa Saaxdheer labada bisha, insha Allahu tacaala. Hawshaasna qaybta koowaad si fiican baan u soo dhammaynay, nabadgelyadeeduna way fiican tahay. Wixii dhexdooda yaallay, hadday waxa weye dhaawac tahay iyo hadday dhimasho tahayna, labada bisha ayaanu geli doonaa oo aan xaggaa Saaxdheer aanu waxa weeye hawshaa ku dhammayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna waa nagu garabgelayaa. Wax haddeer dhibaato hawd ka jiraana ma jiraan.
Dhigib Cabdullahi, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.